Waan idiin sheegay, 1954 baa Gadabuursiya Ciise isqabteen oo habar walbaa kala saartay. Nimanka kala yaqaana nimankan weeye. Hadda qof Habar Jecla hadduu halkaas soo fulcay waynu ugu bilaabi lahaa ama ku kala jabal butuurla uu ka degi lahaa meesha. Marka waxaan rabnaa qof lilaahiya oo sida ninkaasoo kale xaqiiqada ka hadla. War niman yaho, nimanka Gadabuursiyanu saaxiibada nahay ee ehelka mar walba waxay ku odhanayaan Ciise eriyada ma joogo. Bal taariikh ahaan, maadaama deegaankii la wada degan yahay oo muddo badan dadkii deegaankii wada degan yihiin, bal taariikhda nimankaas Saylac meesha ay nimankan Gadabuursi gobolka waa macalaa Saylacdu Awdal bay isku tahay, soo ma? Marka laga hadlayo Awdal 18-kii gobol ee Soomaaliya, marka ka hadlayna Awdal Salto wax mar dhaweyto nin sameeyey ina Riyaale la yidhahdo, saas ma ahayn?
Haa.
Marka waxaan rabnaa from Lowyacado to ka bilaabato ilaa eriyadaas oo dhan nimankan ehel bay yihiin. Asay doonaan ha ku kala degaan, ha ku kala badnaadaan, ha ku kala yaraadaan, ayaga horta taa ma gelayno, yaa iskale waa dad kale. Marka waxaan kaa rabnaa historical nimankaa Ciise Saylac siday ka yihiin, bal ilaa iyo tuulooyinkay leeyihiin, Awdal halka ay ka tegaan laba. Waxaan rabnaa clarification, more clarification. Annaga waan ognahay Boorama cidna muran ma geliso. Boorama iyo muran ma geliso Bursiga.
Eeg, Inaad ereg, waxaad tuulo hoos timaada Saylac iyo waxaad tuulo hoos timaada marka eeg Xariirad saa markaad uga bilowdo aad halkaa ka dhaadhisad garbadadan hoos u dhaafiso. Inaad yar in yar sug, aan dee ninku waxbay weydiiyo, Ilaahay dartii waxbay weydiiyo.
Diini ma ka degaa saaxib markaa meesha markaa waa hilin waaye ilaa labada hilin saate meel
Mayo, Waxbay faa'iidaysanayaan isaga iyo dad kaloo inaad meesha saarani. Inaan haddaan been sheegayana anaan waa been sheegay, haddaan run sheegayana dee run bay noqon.
Ninka wana ninka isaaqna maxaa u daran maaha hadduu habar yahay.
War dhegeyso, naga fadhiiso,
Maadaama uu tirsanayo in dhinac laga wada maray ninkaasaa Ninkaa Gadabuursiisa.
Fadhiiso meel. Midabuuriyo. Fadhiiso.
Inaadeer in mar Xariirad marka laga bilaabo, inaadeer Xariirad marka laga bilaabo, diiniyow. Eeg, halkaana lagu haye eeg Gargaara bari.
Ninkan anigu waxa ii sharaxay anigu ku bartay iga
Iska aamus yaa war dhegeyso. Diiniyow, anaa wax kuu sheegay. Walaal dhegeyso.
Inaadeer maya, aan intaa u sheego.
Yaa yara
Intaan u sheego, ilaahay wuxuu weydiiyey inaadeer marka Xariirad laga tago min Lowyacado halkaana lagu hayo kaga soo celi, geerisa keen haddana halkaana Cabdigeedi ka geli.
Maalintaa Baxayaan noo garramaya annaga.
Intaas oo tuulo Ciisuu degan yihiinoo guddoomiyaha weligood lagama qaadin. Saylaco berigii Siiraanyo maxayday aduu gacan bidixays uu dhacay mooyaane, guddoomiyaha tuulo walba iyagaa inaadeer leh. Dee wixii ka soo sarreeyana nimankaa kale Boorama ayaa dee inaadeer tuulooyinkooda iyaguna le dee magaranaysa. Tuulooyinkan haddaba kuu kala sheegaya. Xariirad markaad saa uga dhaqaaqdo waxaad gelaysaa waxaa ku xigta in meesha la idhaha Habaas Cabdilqaadir. Intaba guddoomiye weligii Ciise kamuu noqon. Samaroon hoos baad u dhaaftaa, Jiri iyo Ciisunbaa ka ah. Hoos u dhaaf Ceelgaal, Abade iyagunbaa ka ah. Riigga kalowla Karuure lagu hayaa. Inaadeer meesha la yidhaahdo in Caasha Caddo, meesha la yidhaahdo Indhabiraale, meesha la yidhaahdo Lowyacad, eg iyagunbaa ka ahaa. Aan ahayn berigaa qura ee la gacan bidixeeyey ee Maxamed Casuuna guddoomiye ku-xigeenka Siiraanya noqdeen, dowladdaa Siiraanyo la yar gacan bidixeeye laga qaaday gudoomiyada guddoomiyaha Saylac qolaha deegaanka laga gacan bidixeeyey oo siyaasad Jabuutina markaa iskagaba jirto dee xaggan sokona ha u badnaataba arrintu. Markaa mooyaane inaadeer mar kale dee meel kale oo maxay dahay nin Gadabuursiyo guddoomiye kaga noqday ma jirto. Intaa tuulo aan kuu tirinayo ay Ciise degaan waa 110 kilomitr iyo 132 kilomitr oo sidaa dhararkaasa eedhadee. Hadda ma garatay? Dee Jabuutina waa magaaladoodiiba. Anigu dee Ilaahay baa len wax dee Ilaahay bay nasabaystay. Halkaana dee Etoobiyay ka galaan, Dir Dhabana way dhaafaan. Wax dee halkay kasoo noqdaan waa la yaqaan. Ciise dee Daaroodkii baaba fadhiya oo halkan waaba ka dee ninka abwaanku fadhiyo in adeer oo dee iga aqoon badanay, ma garatay? Marka Ciise inaan waa nimanka qoomiyadda ah halkanay ka tegeen iyo beri bay joogi waxaasi waa edab darro. Nin Isaaqa ma odhan karo, nin kaloo Soomaaliyana ma odhan karo. Wallaahi dee waa ceebba qofku
Diini reer Binaashin weeyaan markani waa reer Binaashin.
Qofkuna
Waa wixii berigii
Annaga wax naloo faa'iideynaya
reer Binaashin buu ninkan ka hadlayaa, nin reer Binaashin ay soo qabatay.
inaadeer Xaggaasaa loola kacayaa.
Waa reer Binaashin.
Hadduu Cagjar maanta hadluu yidhaa Ilaahay dartii u joojiya waa la caayaya.
Waa kuwan ciiday waa kuwan ciiday weeyaan waa Isaaqan ciiday weeyaan, waa habar awashan ciiday.
Maya, waxba inaan waxba kumaan ciilin, kumana haysto. Dee meeshaadaad leedo.
Marka lagu yar dacaadeeye lagu dhaha Isaaq baa ku haystaad yaro kalaad qaadatay. Waraba waan kuu iska hadlaye, waxaanu ku haysanaa wallay naga tii bile meeshaada adaa xor waa ilaadeen. Dee nimankaasina meeshooda xor bay u yihiin. Walaalnimo waad kula noolaanaysaa, anigana waad igula noolaanaysaa dee, laakiin walaalnimadii ma haysaa? Ogolow mijeeye madax iyo ka yar iyo ku weyn, caqliga aan waxba lagu helin ha ku shaqaynin ee caqliga wax lagu helo dadkana lagu wada noolaado ku shaqeeya. Dee Ciise gaalmaha waa walaalkiin inaadeer, idinkama xigno, nin kaloo Daaroodina kaama xigo. Eeg hadda waa walaalkaa, idinkaaba jaara isdhalay, laakiin caqliga saliimkaa keena rag wax ku wada lahaaday laguna wada noolaado. Dee haddii kalena dee ciddii halaagmaysaa siday samayn jirtay inunbaad wadaa wad inaadeer. Waanan ka baxay abti Diiniyow.
Okay, bal siidaa kaa lafa geel ugu qoran tahay qaylinaya caawa dhamaan.
Warniyo horta waxaa yidhi nin barbari ninkii beertay gubtaa baa yidhi, magaranaysaa? Anaana maanta waxaas ku wacan qolo qaxootiyo ka yimiday Etoobiya ilaa iyo Jabuuti, aan soo dejiyey dhulkayga oo dhulkayga soo dejiyey, inay maanta dhulkayga igu doodaan. Anaa waxaas ku wacan lambarko weeyaan. Niyo haddaba ninkaa dhulka iskalan baa dhimanaya ama aan ku keeno oo joogtido. Walaalnimo waad garan weyday Ciisow, walaalnimo waad garan weyday, tolnimo waad garan weyday, qareennimo waad garan weyday. Haddaba maanta ninkii lahaabaa u tashanaya dhulka Awdal ilaa iyo xeebta ilaa iyo Tibuure. Maanaa iskale inaadeer kugu soo doonan maayo Jabuuti. Jabuuti adigaa leh, xeebta Jabuuti adaa leh. Isagana ani xeebtayda adigii reer Bini Haashim difaacsan filmkiina reer Bini Haashim baad ku socotaa, ma garanaysaa? Waa ni ogaano anaa u tashanaya xoolahayga. Haddaad xiniya leedahay Ciisow, haddaad xiniya leedahay, haddaad xiniya leedahay, xiniya buur tahay, bal car Siidac kaalayo. Bal haddaan anu haddaan awood u lahayn maanta Boorame ama Saylac bay iska dahay, haddaan maanta Saylac aan awood u lahayn adigoo Samarooda oo Gida Buursiya, haddaan maanta Saylac awood u lahayn, sababtaan maanta aan buugga kaga celiyey maxay tahay? Somaliland kaama celin, anaa kaa celiyey, anigoo Samaroona kaa celiyey. Bal haddaad leedahay maxaad u iman weyday ood ugu qabsan weyda buuggaaga? Car buuggaaga maxaad ugu qabsan weyday? Inta 31-kaa sana ay jirto Somaliland, maantaad maayar noqotay aryaa, maantaad maayar noqotay, maantaad xiniyeerta soo maaha? Anaa daba xiniyaha kaa saaraya. Macala heer waxaan gaadhay intaas iskaga yimaado macala Awdal oon iskaga yimaado Saylac inaan Jabuuti kugu yimaado, kugu qabsado, kugu dodanayo, magaraas taasaan macalaa doonaya baad laga bilaabo. Barbar ninkii beertay gubtaa waxaa noqday ninkan la sheegayaa beenta badan leh kule raggaasaa leh. Waraada reer Bini Haashim baa isku hadeen. Adigu laftaadu xeeb baad doonaysay Gebile in xeeb la siiyaa doon ila rabaa, magaranaysaa? In Gebile halkaa xeeb lagu hayo lagu taxo. Waa nifaansana filinkiina. Foostooyin baad soo riixaysaa, foostooyin macmacaan baad soo riixaysiin. Waa ni ogahay. War haddaad rag tihiin reer Bini Haashimow, anu macnaa Ciise ma raba, hadda laga bilaabo macnaa reer Bini Haashim oo dhan baa rabaaba. Haddaad rag tihiin, carwakaasi gobolka Awdal, carwakaasi gobolka Awdal baan nidhi. Haddaad xiniya buurtiin u soo dhowaada. Intuu hal Samaro nool yahayna wallahi kama tirin nasiib. Hadda laga bilaabo niyona dhulkayga u tashanaya.
Naga qabaniyo.
Dadkan waxaan ka hadlayaa ilkaha qoran ilkaha qoran.
Weli wax badan wax badan kuguma dhex jira, Faaruq baa tahay.
Lagaama ariya, lagaama laga hadlay.
Waqtigaas kale ninku waqtigiisa u daayay, maxaad ku dhacay?
Nin lagaamu aanu dhamaysanay dee hawsheede.
Anigo live goobka ii qarxiya, 150 qof baa igu daawanaysa.
Aan dhamaysan lagaamu. Dadkani waar haye dhegeyso, waar aamu aamu. Dadkani waa dad ciidan. Oday baa ciiday, oday la dhahdo Ismaaciil Cumar Geelle ciiday. Halkay maanta Ismaaciil Cumar Geelle ka dejin lahaayeen ee dowladooda qabsan lahaayeen, dadka gudaha ku jira Jabuuti ee ciidan ee ooyaya wax u qaban lahaayeen, ayay dhul raadinayaan. Ciisna dhulma deeqo, waana hore loo sheegay, dhulnimo deeqo ma garanaysaa? Innaga xabadun mooyaane wax kale nima qabanayso, xabad mooyaane wax kale nima qabanayso. Ama ilkaha qorqorta ama muxuu ahaayey geed ismariya ama abti abti ku soo gala. Wallaahi Gadabuursi dhulkiisu u tashaday, wallaahi been nima sheegayo, dhulkiisu u tashaday. Bas waa kane. Bal haddaad maayir maanta sanadkaad noqotay, maayirka dambe haddaad noqoto, adaalan kuuri. Haddaad sanadka dambe maayir noqotaan kuuri, adaa wallaahi iskale, wallaahi adoo Ciisaa iskale kuuri, anoo Gadabuursiyan ku oranaya niyo, ma garanaysaa? Adeer barbar ninkii beerti gubtaa anaa ku soo dhoweeyey, anaa ku yidhi waa abtaanu nahay, soo dhoweeya ninkan Ciise, waa miskiin yar, waa waraabe, waa iska ooyayaa. Eeg, anaa igu soo kala qabata soo maaha? Markaasuu reer Bini Abshuuna hoostaad ka wadataa soo maaha? Ciisow sanadkan iyo adeer macan way noo kala dhamaatay, wallahi way noo kala dhamaatay adeer macan. Anaa dhulkayga u tashanaya, anaana iskale Saylacniyo, cid kaloo Samaroon lagalama tashanayniyo.
Ciilan baa tihiin. Maanta Ismaaciil Cumar Geelaad ka qaban kari lahaydin Jabuuti, markaasaad aabbada haysaan, aabbada haysaan, aabbada haysaan. Waar horta Jabuuti xoreeya oo xabashada iska xoreeya intaad aniga dhulkaygaad ku soo eegaysaan. Ciilayaan oo canfarta iska celiya, canfartan iska celiya, ni gumaysatay ni cabtay. Aniga maxaad igaga soo cadiin? Waradii kadibniyo waa niisoo tashadaan nidhi labadiinaba reer Bini Haashimow, 9 jeer baan ni wasaya, wallaahi bilaahi oo tallaahi baan ku idhi. Ciilan baa tihiin, waad ciilan tihiin. Xeebtayda wallaahi haddaad u dhowaataan baan ku idhi, oo nin Isaaqa ama nin Samaroona ka taliyo, wallaahi shay gada buursidaa ma jiro ama nin Samaroona ama ma jiraan ku idhi. Xeebta anaa iskala niyo, anaa iskale, anaana u dhimanaya, anaana joogaya, anigaana ku dhalaya, anigaana ku dhimanayo, lagu aasaya baan ku idhi. Waraabana lagu aasi maayo nin yaro, nin Gabilena degan, nin Gabilena degan oo reer Bini nin reer Bini sheeganayna sheegan maayo. Halkaasa kaga baxay. Ciidan baa tiina naclaa hooyadii 9 jeer nigeele ayuu aadi dhashay.
Hadda way kaa dhamaatay. Iidaay Xuseen oo iidaay.
Xaaji, waan kaa hormaray.
Murgal, murgal, murgal.
Hooyadii ciidanta ka hoose.
Laandheere, waan ku salaamayaa dee, salaanta iska rido.
War ninkaa naga tuur, ninkaa waa gaadsanay ninkaa.
Salaanta iska rido dee, waa caadiya dee, mayga waa dhegeysanaya.
May u kaadi.
War waan salaamayaa.
Aniga qadar baan malaynaya aniga saar.
Abwaan ma
Waxaan codsanayaa
Salaanta iska rido wareedha, waan salaamayaa, meegana inoo sii daa, aan dhegeysanaya.
Inaan degaan rabaaye.
Wixii salaan qaba salaanta waan ka qaaday. Waxaan rabnaa bal abwaana yara dulqaado, bal Xussein baa muddo aamusnaa, bal aynu soo yara dhaweyno, kadibna markaasaynu isku noqonnaa inagu. Sii daaya Xussein, sii daa walaale.
Ay markaa igu xijiyay.
Haye Xussein.
War waan salaamayaa. Ninka horta waan dhageystay in gelina xakaa fadhiyey wax uu ka hadlay iyo wax ku dhex jira faaruq uu ahaa. Anaa ni wasaya anaa.
Maamaya hooyadii siilkaygu wasay qaracya qarac dhashay.
Waa kaa diiniyo. Waa midgaanka weeyin murtina dadka kala hadlin. Xaaji u qaado.
Hore inoo wad walaale, waa waxba kuma dhex jira, waa adaa sheegaysa.
Horta intaas afartaasaan hadlaya. Waa kaa ninka, waa kaa ciyaalka, waa caruurtaas waxay Samaroonku soo dirsanayaan reeraha caayaya iska degaya. Ninkaas wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ina maamulay buu yidhi. Ninku muunan Ciise ahayn walaal, waa Ciise. Aniga ninkay haystaa ama lugta ha iga gooyo ama gacanta ha iga jaro. Ninku horta muu Ciise ma yahi? Haa, suu doonaa iga yeela. Marka Gadabuursi ma ah, Isaaq ma ah, waa nin Ciisa. Taasaan ku leeyahy. Ninka waa caytamay ninka. Horta caruurta diiniya waxaan kaa codsanayaa dee, annagu rag waaweyn baanu nahnay, caruurta meeshaan ha noogu soo safin. Dad waaweyn oo maasub oo gabyayaanu nahnay, inaad caruurta dee naga ilaalisid baa yaro qurux badan. Teeda kale waxa weeye, wuxuu yidhi ninka car guddoomiye ka noqo. Ciisahan ka ugu shisheeya xariirad joogaa guddoomiyihii buu xitaa bedelay 25-kii Oktoobar. Labadii guddoomiye Ciisuu bedelay, laba kaloo Ciisuu saaray. Xiniyaha xaggee way ka keeneen Ciisuu? Bal waxaa bal u qeexa Ciisahan kibirka badan leh. Ciisay bedileen iyagoo Samaroon oo arkaya, Ciisay haddana dul dhigeen. Waa degmadoodii ay deriska ahaayeen Boon. Taas wey taayaa laba iyo xiniyood la dhahaa. Samaroon anu waa iniin sheegay meeshaan, wallaahi waa ku dhammaanaysaan, bilaahi waa ku dhammaanaysaan, tallaahi waa ku dhammaanaysaan. 80 baa jeedaanee, dadkiinnii baan hadda isnaab ku haynaa. Annagu waxaa ma soo bandhigayno dad sharaf leh, qiimo leh, Soomaali Maxamed taqaanaan annagu nahnay. Reer yaroo iska dudaya annagu ma nihin. Habar Jeclo ood weynay joogtaa, Qorilugud iyo aagaasay ka hadlayaan. Ma Habar Jecla iga kaa celinaysa? Marka iyagii baaba naftoodii u baahanay, dad iyagaba la bahaystay, 700 oo qof loo bahaystay. Jaamac Siyaad intay qabteen Faysal Cabdi Bootaanaada weysada dhaaminaya, markaasaa iga kaa celinaya. Marka naftiisiibuu u bahelaabayaa miskiinka halkaas jifooyinka la dagaalamaya. Warniyo reeraan Samaroon ninkaa soo dirsanaysaan, nin weyn oo macquul ah noqdo, si nin weyn u hadlaya. Caruurtan siilka hooyadaa ka sheekeynaya naga daayay. Waan fahmi waaya bal wakaas waan fahmi nimankan waxay ka hadlayaan. Ma fahmi. Maanta dhan haddaad dul joogto wuu ku caayayaa beri hadhow wax kir kadib waa ku caayaya, dhiikarkay kugu kicinayaan. Samaroonkaan qaawin maanta dhan waxaa leedahay warar caaya iska daa, war dharxan low joog, dharxantan annaga aad nagu sheedhinaya naga daa waraa. Ciisuhu waa runta ilkay qortaan nimankan Ciise. Nimankan Ciise ilkay qortaan waa kibir awgeed. Waxay ilkaha u qortaan saaf bay soo qaataan, ilkay iskaga jijibiyaan. Sumnada Soomaali wey waxaa lagu gartaa Soomaali Maxamed. Anagu dhabar baan u nahnay.
Guntaha waa shagtaydaan joogaa. Iidoor weligaa dhararkaa muu yeeshay ballaca. Annagii iidoor xiisiyo meedh baanu ku wada aasanay odaygii iidoor. Xiisiyo meedh intaan ka bilaabay ilaa iyo toka Hawaash baan hadda dhex joogaa. Iidoor burciyo buur muu ka sheekeynaya? Kaas igama kaa celinayo walaal. Ciidamadan Somaliland ee xariirada dul dhigayna waan kala tuurayaa dhammaan. Deegaanada ma kala yaqaaniin. Buurtay galayaan waan kasoo wareegayaa. Tii Jaamac Siyaad ku dhigeen baan ku dhigayaa. Anigu waxaa la yidhi cadowgaaga kan soo raacayaa ugu daran. Iidoorka annagu saanu iskaga ilaalinayno Ilaahay baa og. Isaaqoo meesha waa ku dhimanaysaan wallahi runtaa inii sheegayaa. Habar Awal nimankaas gees ba gees taagin. Kan Habar Jeclee meeshaa ka imanaya iska gaajaysan ee qamadiga dhacay iska cunaya ee bilaa qoriga xaabada lagu shibayo hadduu meeshaan yimaado dee annagoo Cimraan iyo Toljecla ma kala garanayno waxaa tihiin. Hoobiyaan inagu shibayna annaga Ciisana la dhahaa niman kibray Soomaaliya Maxamed dhabar u ah oo halkaa iska jooga maamuusan baanu nahnay. Idoorow nama taqaanaan wallahi Habar Jecloy. Kab intaan inii qabanaan wallaahi dhuxul baan inagu shidaynaa dhammaantiin intaan ini gubno. Jaamac Siyaadku xitaa waa inii naxariisteen soo ma ogid jeel bay inagu gureen. Hilibkaagaanu karsanaynaa adeer waanu ku cunaynaa toos. Wallaahi bilaahi dacwadaa baa iga qoslisay niyo anigu kan samaroonay jilicsan inaga day dharxanta leh. Waraa waan caruur dambe hadday soo karaan meesha dee caydan nuu joogina anagu iyo ku socda.
Yes, in yar ma hadli karaa aniga?
Bal Ukaadiya, hal mar aan hadlay, ukaadiya, meesha arrin baa ka soo baxday.
In yar ma hadli
Waa gartay.
Diiniyow, Diiniyow, sheekadu waa adkaatay.
karaa?
Waa gartay. Suubana ku siinaya saaxiib.
Waxa weeyaan
Waa gartay.
Daqiiqaday saar horta, yaanan daqiiqaday saar horta. Sheekadani waa adkaatay. Gabay cajiibaa meeshan ka soo baxay. Ogaadeen baa runta sheegay. Idoor waa ka makhraati. Ciise waa waxa weeyaan soo jilba wen yahay. Sabarona waa carareen awow ilaahay. Xaaladdu adag tahay. Marka gabaygan wuxuu oranayaa meel ogaadeen run ka sheegay. Ciise maalin fadhiistay. Idoor marag buuxiya makhraatigii la yimaaday. Samaroon ma ka ooyi? Miyay saaka ka guuri? Xaalku waa gadgadoone. Arbaxa idinku dooni. Wallaahi billahi tallahi anigii waxaana arag. Waxaa weeyaan waxaana weligii yaallay arag. Ogaadeen oo runta sheegay oo idoorna oo makhraati uga kacay. Waa arrin cajiiba. Waa arrimaha waxaa weeye dhacdooyinka cajiibka weeyaan. Markii horeena hadlay waxaan idhaahday cadowgiina ma taqaanaan nimanka la dhaho Sabarono. Haddii ay yaqaanaan cadowga Sabaroon waa nimanka Isaaq ee la deganaa hadda ku maqraati furaya dhulkoodii hadda waxaa weeyaan ay ku doodayeen doodii ka xidhay ay ka degteen. Ninkaas runtuu sheegay Habar Qol xaqadu caddeey. Ilaahay baa nalay geed walba wuu dul istaagay. Geed kastuu dib tuulo walba ninka guddoomiye ka abuu sheegay. Soomaali Maxamed way dhegeysanaysa. Qolkaan qol dhulbahantaan joognay. Waa halkaa dooda waxaa hayay wiil waxaa weeyaan dhulbahanto oo miyir qaba caadi ah. Intana qof oo miyir qabtana way saarayd. Intaa hoosena way dhegeysanaysay. Bal haddaba dooddu waxay xun tahay. Eeg Isaaq markii hore idinka idinku danaysanayeen, laakiin hadda runtii way ogaadeen. Xataa kuwa commentiga jooga wallaahi bilaahi waad arkayseen Isaaqa commentiga jooga ee commenti kuligilayaasha runtaanu sheegaynaa bay lahaayeen. Waxaa weeyaan Samaroona meesha ku dhimanina. Anu Samaroon waxaan kula talin lahaa haddii ay iska ilaalinayaan ama ay cid ka doodayaan inay magaranaysaa waxaa weeyaan waxyeello u geysato nimanka Isaaq ay waxaa weeyaan dhagaha uga xidhan yihiin ay u shaqeeyaan ee askartooda geynaya Laas Caanood ay xaqdarrada ku dhimanayaan wiilashoodii, carruurtoodii u agoontoobaysa, carruurtii iskuullada baranaysay waxaa weeyaan ku laynaya magaranaysaa waxaa weeyaan Boorama. Ilaahay waa idinka qariyay maad kuwa aragtaanba. Taa haddaan kasoo gudbo niyow, ayaan kalena waxaa arkaya horta nimankan inta badan Sabaro waxay ka dagaalamayaan sida aan xog ku hayo ma xilal iyo dhulna laga siiyo meesha la dhaho iyo wasiiro meesha la dhaho Jabuuti. Maalinka wax la qaybsanayo waxaa weeyaan ay wax meel yaalaan in la yimaado, maalinka adag tahayna dee La dhuuntaa waa khatar inteeda leeg. Aan wiil ogaadeena baana.